Waxaa la iska reebay buu yiri karaa'im alamwaal, maalka macnaha kiisa kariimka ah waa la iska reebay, oo in laga xuso macnaha marka zakada la qaadayo karaa'im alamwaal in la ururso waa la diidaya. Waxa way maalka mutawasidkaa laga qaadaya. Tan 16aadna wuxuu yidhi itiqaahu in iska jiro oo laga boqo dacwat lmadluum, baryada marka qofka madluumka ah oo qofka dulmiyey marka uu habaarayo in la iska jiro wuu yiri macnaha. Tan 17aadna wuxuu yidhi alikhbaar, waxaa la sheegay sheegid baa ku sugan biannaha laa tuxjabu, inaan la xijaabahayna waa qadiyad la sheegay oo la cadeeyey buu yiri macnaha. Masalada 18aadna wuxuu yidhi min adilati tawxiid, adilada tawxiidka, waxyaabaha tawxiidka inuu xaqiga cadeynaya oo Allah keliya in awoodda leeyahay oo suldaanka koonka Allah keliya leeyahay. Allah subxana watacaala wixii kasoo hora makhluuqaad ah, ambiye iyo malaa'ig iyo bashar kaleba, inayn wax nafc iyo bir lahayn oo awood ay koonkan ku lahayn iyo suldaan iyo maamul. Adiladaas waxaa kamid.